Nin ma oo maanta oo habargeedana waa ahay, yani qof wax waali karana miihi. Labadu ani qofka si sharafa waalidkeeda aa ugu guursanaya, maanta waalid dhibaato iga tabanaya ma jiro.
Adduunyada kugu kaadisanayo, adduunyada dhibaato weyn ku geysatay.
Waa waalid oo ma jiro maanta, abtiyo, ma fahmino. Marka ani meeshaan waxaa u imaaday wax kale maaha, abtiyo, maadaama nin oo maanta oo dhalinyara ahay, nolol inaas nasiib naag waa u leeyahay inaa maanta barto oo naagba midda ka qurux badanta aa keensado, nasiib waa u leeyahay. Laakiin dhibaatada ugu weyn oo jirto waxaa waaye xoogaa jeeb la'aan, xoogaa lacag la'aan, saas darteeda naagaha iiga tagaan. Marka meesha waxaa u imaaday, abti, aan nin Habargidir ahay, ma jeclin inaan leefta soo galo aan ka tutuugsado. Adi ahaan waa ku imaaday. Marka waxaa rabaa in oo kolley un waxaa waaye nin dhalinyaro ahee oo wax lii taro.
Wallaahi yaa makugu billaahi yaa makugu tallaahi yaa gabadha koowaad inaadan waalin.
Waa igu bal waa igu willa waa igu maxaa yidhaha wallahi mino waa igu wallahi, waa igu billahi, waa igu tollahi ku dhahay inaan gabadha koowaad aa waalina ku dhahay, Ilaahay ila ogyahay.
Gabadha koowaad yayta?
Gabadha koowaad Abgaal Celi Cumar waaye.
Magaceeda maxaa leedahay saddexan?
Fadxi yaallaa, Fadxi way kasaa, dadka dhan way kasaa, Fadxi yaallaa.
Waa ku dhaaranaya inaad Fatxi weligaa dilin, inaadan weligaa waalin oo wax qalad aad ku samayn.
Waa igu bilaahi, waa igu tollaahi inaan Fadxi weligay dilin, weligay aana inta meel soo fadhiistay aana dilin, aan waxba ku dhafanin oo waalin, aana madaxayga aysan u waalinin.
Gabadha labaad magaceed?
Gabadha labaadna Sumayaa la dhahaa.
Yayta?
Waa haddaa taqaani Mawalad.
Waxaa ku dhaarataa magaceed saddexna sheeg inaadan weligaa dilin, dhibaatayn, xumayn.
Waa igu bilaahi, waa igu tollaahi inaana dhibaateyn, aana xumeynin Sumayo Cabdi Xasan, inaana xumeyn, aana waalin. Waa igu bilaahi, waa igu tollaahi yani.
Gabadha saddexaad magaceed saddexan sheeg.
Gabadha saddexaad ayadana xaa la dhahaa Salmo Cabdi Xasan, ayadana inaan waalin, waa igu bilaahi, waa igu tollaahi.
Okay. Waxaad ku dhaarataa in hooyadaa ay indhoola tahay, indhala'da.
Waa igu bilaahi, waa igu tollaahi hooyada inaan waxba u jeedin oo inaha elaada xabad ugu dhacda inaha, wax kastana qadar waaye. Waa igu bilaahi, waa igu tollaahi inaan been sheegin, wax kasta aan sheegaya inaan been ahayn, Ilaahay ila ogyahay.
Okay, hooyadaa yay tahay?
Hooyada Saruur, waa Saruur Cali Weli Faarax Cali waaye.
Ah, hooyadaa waa Saruur miya?
Yes.
Waxaa ilma habreed tihiin Xamdi Bilan.
Xamdi Bilan gurigeena joogi jirta, waa hooya wax u eh.
Haddaa Xamdi Bilan ku weydiiyo way ku caddaynay.
Xamdi Bilan haa ma taqaana dhe, Cali Axmed Maxamed ma taqaana dheh. Ya.
Okay. Fariin ii soo dhacday waxaa la iigu sheegay dad kala duwan sagaal naag inaad guursato, sagaal naag.
Aniga, abti?
Ah.
Ma waxa social media mase waxa saxda eh?
Wax saxda.
Ani waxa saxda afar gabdhood waaye.
Ah. Sameecadda waa ku furanta. Sameecadda makuu xira? Aniga waa lagu maqlaa live-kayga, makaa xira?
Cali Axmed Maxamed makasay, Siraad Xirsi dhashay, Siraad Xirsi.
Yuu ka yaacay, yuu ka yaacay. Ah. Ah, haye. Haye. Adeer, salaam calaykum.
Waxaa
Waxay rabaan oo la yidhaahdo Cali Oslo. Ah, Hooyadiis wuxuu yidhi dagaaladii sokeeyey ay ku indhabeesho, run miya? Ah, maasha Allah. Markaas intaasaan kaa xaqiijinaya. Haye, ayaa waa ila joogiya. Haye, haye, haye. Waa sax waaye, informationka sax waaye. Habarteeda si
Ma abti, ana been ma sheegaya, bismillah, see been u sheega, been xaa ku falaa.
Waayo, waxyar sug marka aan telefoonka raadsaday. Waxaan kaa rabaa marka dadka horta waa ku daawanayaan, tolka waa ku daawanayaan, tolkii dhan waa ku daawanayaan, hawiyo dhan waa ku daawanayaan. Qofkii rabta inay ku taageerto, maadaama dee hooyada ay indholo tahay, maalinaan kuu samaynaya horta kow oo lagu caawinayo adiga oo shaqabur lagu samaynayo. Haddana intaana quraan akhriskiiyo howlaha xoogaa yaro dhiig joojina yaa lagu samaynaya.
Ayaa abti, ay.
Marka shaqa abuur haddii lagu samaynaya, maxaa u baahan tahay in lagu siiyo?
Abti oo horta maadaama nin dhalinyaro ani oo wax bartay, jaamacada dhameeyey, yani maanta nin wax barta waa horta, ma fahanti?
Haye.
Wadanka Soomaaliyana waa aragtay, qof bini aadan oo dhalinyara maanta wax bartay wax oo maanta ka qabto male. Ani askari inaan noqdona mustaqbalkeyga maaha, ma fahanti?
Waayo.
Soomaaliya haddaa meel tegaysa, shaqa aa raadinaysid, waxaa waaye qofka meesha fadhiya xafiiska walaalkiisoo meesha keensanaa, ma fahanti?
Hadda hooyo adi xaggee degantihiin, guriga degantihiin?
Ani Xamar Bilaa degana, Xamar Bile. War Dhiigley.
Waa aqaanaa Xamar Bile.
Ana marka shaqa abuur in lay sameeya u baahan, abti.
Waayahay, gabdhaha iyo wiilasha tolka ah, ninkaa waxa u diri kartaan ha loo diro oo koonisa. Sidoo kale telefoonka waa taqaaniin oo telefoonkaygii wixii mataqaan loo soo diri kara ninka ha loo soo diro. Xoogaa yaro dhiig joojin horta odaga caawa aan cashadiisa wixiisa aan bixinno, aan amba bixinno hadduu Ilaahay idhaahdo. Waa in siisi gobonnimada aan siiyey ninka dee hooyo ka indhala'dahay oo indhala'aan ku dhashay. Waxaan kale naagahan wax dhiba ma, laakiin haddii hooyo uu hayo oo hooyo gacanta ku hayo, hooyaan markaa u niyeysanaynaa wixii aan bixinaynaa hooyo waxa aan xoogaa aan u kacno. Marka maamadaas indhaha la ee Saruure Cali Weheliye ayaan u kacaynaa. Hala bilaabo, hala bilaabo. Furo 5 56 56 00, hala bilaabo. Wasugu aruraa, waa u tuuraa, hal mar u tuuraya. Soo seexaye.
Gabadhuu hadda uu qabay oo Murusade waxay uga tagtay hooyadaa ma rabi gurigeeda.